الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa daraskan insha allahu aynu ka bilaabaynaa qeybtaas waxaynu ku wada jirnay adduruus waalcidaat ee fasalka koowaad ka farcamaysa. Waxaynu soo gaadhnay raqam 7, fawaa'idda aynu kala baxayno iyo duruusta aynu ka faa'iidaysanayno siiradaas rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee ku saabsanayd qabla albictha, intaan nebiga rasuulka maarata loo soo waxyoonin ka hor siduu u noolaa, duruusteenu ka qaadanaynay baynu ku dhex jirnay. Qodobka toddobaad ee imaam mu'alifka kitaabka alifay uu inooga faa'iideynayo ee aynu kala baxana waxa weeye ina tajaarub addaaciyati bisafar wa mucaasharata aljamaahiir wa tacarufi calaa cawaa'idi annaasi wa awdaacihim wa mushkilaatihim lahaa atharun kabiirun fii najaaxi dacwatihi. Qofka daaciga ah ee diin dadka ugu baaqayaa safarka uu galo iyo la dhaqanka uu bulshada la dhaqmo iyo garashada tacarufka uuba aqoonsado caadooyinka dadku ay kala leeyihiin iyo awdaacda iyo xaaladaha kala duwan ay ku nool yihiin iyo mushkiladaha haysta, arrimahaasi qofka daacigii inuu fahmaa lahaa atharun kabiir fii najaaxi dacwatihi, dacwadda uu wado raad weyn bay ku leedahay inay najaxdo. Qofka ummad diinta ugu yeedhayaa inuu ummaddaasi fahmo nolosheeda iyo axwaasheeda iyo mushkiladkeeda inuu fahmaa waa arrin muhiima. Faaladiina yukhaaladuuna annaasa, kuwa dadka ku dhex gala fi lkutubi waalmaqaalaat, qoraalla ay sameeyaan ama kutub ama maaragtay maqaallo ay qoraan keliya bulshada ku dhex gala, duuna an yakhtaliduu bihim, iyaga oo aan si rasmiga u dhex gelin, fii mukhtalafi itijaahaatihim, itijaahaadka iyo maarata sidee dhinacyada u kala jeedaan, qowmun mukhfaquuna fii dacwati alislaax, waa dad ku guuldaraysanaya dacwadda iyo baaqa islaaxay doonayaan. Macnaa qofku haddii uu waxuun qoro oo aanu bulshada la noolaanin oo yidhaha waxbaan hagaajinaya, waxba ma hagaajin kara wey macnaheedu. Qofka dadka ku dhex jira ee la noole axwaashooda og baa ayaa wax hagaajin kara, laakiin qof meel wax ka soo qora oo qoraalla uun maarata yacni dadka ku dhex galaa way ku guuldaraystaan had iyo jeer inay wax hagaajiyaan. Laa yastamicu nnaasu ilayhim, dadku ma dhegaystaan. Walaa tastajiibu alcuquul lidacwatihim, dadka caqligooduna ma ajiibo oo ma aqbalo baaqa ay ku baaqayaan dadka caynkaasi. Limaa yaraa fiihim annaasu, waa waxay dadku ka arkayaan, min jahlin biawdaacihim wa mushkilaatihim, ee dadkaasi in yacni aanay ogeyn aba jaahil ka yihiin wadcigay ku nool yihiin ummaddu, yacni xaaladahay ku nool yihiin iyo mushkilada haysta. Qofka qoraaga ah ee aan dhex gelinin ma ogsoonaan karo, lakiin qofka ku dhex nool ee la wadaagaya mashaakilka iyo dhibaatada ayaa macnaa ogaan kara. Faman araada, ruuxa doonaya, an yuslixa almutadayiniina, inuu wax ka hagaajiyo dadka ahludiinka ah. Matalan markay dadku iyagoo ahludiinah ayaa mararka qaarkood ay qaldami karaan oo xagga caqiidada ama xagga akhlaaqiyaadka ama xagga cilmiga. Marka qofka doonaya dadka mutadayinka ah ee diinta ku dhaqmaya inuu hagaajiyo, uu toosiyo, calayhi an yaciisha macahum, waxaa ku waajibay inuu kula noolaado fii masaajidihim wa majaalisihim wa mujtamacaatihim, masaajiday joogaan, majaaliska ay fadhiistaan iyo meelaha isugu yimaadaan inuu ku dhex noolaado ayaa u habboon si uu u fahmo dhibka maarata yacni ay haysta. Waman araada, ruuxa doonaya, an yuslixa, inuu hagaajiyo xaala alcumaali waalfallaaxiin, dadka shaqaalaha iyo dadka beeralayda ah matalan inuu wanaajiyo oo wax ka bedelo noloshooda, ruuxa u socday taasi doonaya, calayhi an yaciisha macahum fii quraahum, waxaa ku waajibay inuu kula noolaado tuulooyinka iyo qaryooyinka ku nool yihiin iyo masaanicda iyo maarata yacni farsamooyinka ay leeyihiin. Wa yu'aakilahum fii buyuutihim, guryahooda inuu wax kula cuno. Wayataxadatha ilayhim fii mujtamacaatihim, meelahay ku kulmayaan inuu maarata kula sheekaysto.
Waman araada, ruuxa doonaya, an yuslixa almucaamalaat aljaariya, inuu hagaajiyo mucaamalaadka iyo wada dhaqanka soconaya bayna annaas, dadka dhex socda ee ganacsi leh, ee muxuu ahaa yani caadooyinka iyo dhaqamada la iswadaarsanaya leh, ruuxa doonaya inuu bulshada wax ka hagaajiyo, calayhi an yakhtalida bihim fii aswaaqihim, waxaa ku waajiba inuu suuqyada dhex galo oo suuqyada dadkaasi ganacsanayaan ku dhex noolaado, wa mataajirihim, iyo meelahay ka tijaaraysanayaan ay ka ganacsanayaan, wa masaanicihim, warshadahooda, wa andiyatihim, naadigu meelahay isugu imanayaan, majaalisihim, iyo meelahay fadhiisanayaan. Waman araada, ruuxa doonaya, an yuslixa alawdaaca asiyaasiya, wadcigii xaaladda siyaasadeed dal marayo inuu wax ka bedelo, hagaajiyo qofka doonaya, calayhi an yakhtalida bisiyaasiyiin, waxaa ku waajiba inuu dhex tago dadka hoggaanka siyaasadda u tartamaya amba ku dhex jira, wayatacarafa ilaa tandiimaatihim, tandiimaadkooda iyo xisbiyadooda iyo ururadooda inuu dhex galo ayaa markaasi ku waajib noqonaysa. Wayastamica likhudabihim, khudbadaha siyaasiga la akhriyaya inuu dhegaysto, wayaqra'a lahum baraamijahum wa axsaabahum, inuu barnaamijyadii soo dhejinayaan amba ay sheeganayaan iyo maat yani axsaabtooda inuu markaasi akhriyo. Uma yatacarafa, inuu aqoonsado, ila albey'ati alatii yaciishuuna fiiha, bey'adda iyo maat deegaankay ku nool yihiin iyo duruufaha ku xeeran, wathaqaafata alatii nahlu min manbaciha, iyo thaqaafadda iyo aqoonta ay ka soo cabbeen jihooyinka kala yimaadeen. Ma diin bay soo barteen, ma dhaqaalay soo barteen, ma siyaasad bay soo barteen? Yacni meelahay ka soo kala jeedaan waa inuu ogaadaa. Walitijaah alladii yandaficuuna naxwahu, itijaahay u socdaan amba had iyo jeer maarata ay yani u qulqulayaan ee ay u soconayaan waa inuu ogaado weeye. Maxay doonayaan inay xaqiijiyaan? Ma diin bay xaqiijinayaan? Ma dimuqraadi bay xaqiijinayaan? Ma waxay xaqiijinayaan dhaqaale? Dhinacay u jeedaan waa inuu wax ka fahmo weeye. Liyacrifa, siduu u garto, kayfa yukhaadibuhum, siduu ula hadlaya isaga qudhiisu iyaga ula hadlaayo, bimaa laa tanfiru minhum nufuusuhum, waxaanay naftoodu ka didin oo aanay ka yaacin inuu kula hadlo, ila wuu hagaajinaya, iyagu toosinayaa. Wa kayfa yasluku fii islaaxihi macahum, siduu u marayo amba waddadu u marayo inuu iyaga qudhooda hagaajiyo, bimaa laa yadcuuhum, sifo amba qaab aan ugu yeedhaynin, ilaa muxaarabatihi, inay la dagaalamaan isaga qudhiisa, can kurhin nafsiyin, iyagoo naf ahaan u karhaya, waindifaacin caatifiyin, ama si caatifadaysan oo xamaasadaysan maata ay u difaacayaan. Bimacnaa qofka doonaya siyaasiyiinta inuu wax ka bedelo oo iminka teenan oo kale oo iska qabyaaladaysan oo si kale iska danaysan oo qofka dantiisa gaarka iska wato oo mar xisbiyeysan oo mar maata yacni iska kooxkooxaysan oo inta qofka doonaya inuu dhex galo uu hagaajiyo, waa inuu iyaga dhex tagaa oo la sheekaystaa oo barnaamijyadooda akhriyaa oo sheekada kala qayb gala oo kala ogaadaa dhinacay u kala jeedaan iyo waxay doonayaan. Waa inuu markaa isagu helaa qaabkii ula hadli lahaa iyaga qudhooda, uu hagaajin lahaa fikirkooda, u toosin lahaa, si aanay iyaguna ugu soo jeesan oo aanay isaga ula dagaalamin, isaguna guushiisa u gaadho oo iyaga uu toosiyo, dariiqa xaqa uu ku toosiyo. Saasuu uga jeeda macnaha. Wahaakada, intaasoo xaaladood oo kala duwan wuxuu usoo dhigaya markaa imaamaat mualifku. Waxaasoo dhan waa tusaale weeye u dhigayo. Waxaana laga qaadanayaa safarkii nebiga uu galay sala allahu calayh wasalam ee uu u galay inuu laba jeer Shaam u safro, dadka axwaashooda soo ogaado, dhaqankooda wax ka soo ogaado, ee ka soo qaato khibrada ka soo qaato. Wuxuu uhi: wahaakada yajib, sidaa darteed waxaa ku waajiba, an yakuuna lidaaciyati, ruuxa daaciga inuu ahaado, min tajaaribihi fi lxayaat, tajribooyinku nolosha maarata u leeyahay iyo waayo aragnimada nolosha maarata u leeyahay, wa macrifatihi bishu'uuni alxayaat, iyo aqoonta uu maarata axwaasha dadku ay kala leeyihiin uu u leeyahay, maa yumakinuhu, wuxuu suuro gelinaya, min an yuxaqiqa, inuu xaqiijiyo, qowl Allahi tabaaraka wa tacaala, hadalka Ilaahay yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala Nebi Maxamed isagoo Ilahay la hadlayo: udcu ilaa sabiili rabbik, dadka u baaq oo diinta Ilaahay ugu baaq, bilxikma, adoo adeegsanaya xikmad. Xikmadda macnaheedu waxa weeye waa hadalka munaasibka ee meeshiisa munaasibkaa hela ayaa la marka xikmadda la sharxayo, waa kalaam almunaasib fi lmakaan almunaasib. Oo macnaa haddii hadal xikmada aad leedahay laakiin aan meeshiisii la joogin, saacadda xikmad noqon maayo. Laakiin meesha hadalka wala meeshuu leeyahay in la abaarsiiyo ayaa xikmaddii ah.
Marka Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, dadka u yeedho, diinta ugu yeedh. Diintu waa xaq mar walba. Waddo xikmada adigoo adeegsanaya oo xikmadda yacni ku daraya, waalmawcidati alxasana, iyo waano wanaagsan oo naxariis leh oo dadka inaad dareensiiso inaad dantooda waddo. Wamaa uriidu an ukhaalifaka in uriidu ila alislaax. Nabiyullaahi Shucayb, wanaag baan idinla doonaya, idin khilaafi maayo. Yacni waa inaad dadka u sheegtaa inaad dantooda aad waddo oo maslaxaddooda aad ku jirto. Xikmadda taasi ku jirta, mawcido wanaagsan oo muxuu ahay rajogelin leh iyo xikmad aad qof walba halka uu ka maatay buka ama halka uu ka damqanayo aad kala hadasho ood ka waaniso ood u sheegto. Nebigu sala allahu alayh wasalam, marka siiradiis dib loogu noqdo, markuu la hadlaayo dad reer miyihoo bayad reer miyiya ka yimi oo dhaqankooda iyo caadadooda gaarkaa iska leh, si gaara ula hadli jiray nebigu alayh salaam. Dad magaalo iyo tijaaro iyo ganacsi ku jira markuu la hadlayo, si gaaruu nebigu ula hadli jiray. Markuu boqorrada iyo dadka maarata madaxda ah ee adduunyada ka talinaya oo waraaqaha u kala dirayo, si gaaru ugu qori jiray, ula hadli jiray. Yacni waxa weye, cid walba waxay leedahay hadal gaar ahoo munaasibka ah bay leedahay oo ay maarata akhriya. Walidalik ba Ilahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu yidhi: walaa tujaadilu ahla alkitaab ilaa bilatii hiya axsan. Dadka ahlu kitaabka ee kutubihi hore wax ka haysta, yahuud iyo nasaare, towraad iyo injiil ku abtirsanaya, haba leexiyaane, markaad la doodaysaan dood wanaagsan la doodaba Ilahay subxana wa tacala. Yacni sida ahlu kitaabka loola hadlayo way ka duwan tahay sida aan midbaan kitaabba haysan oo mushriga ama sanam caabudaya sida loola hadlaya way ka duwan tahay sida loola hadlaya nin kitaab sheeganaya oo kitaab samaawiya maata yani ku abtirsanaya. Marka khitaabku wuu kala duwan yahay dacwaddu. Walidalik ba Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka diinta ugu baaq adoo adeegsanaya xikmad iyo markaas yacni qaab wanaagsan oo maarata usluub fiican iyo waano maarata wanaagsan oo dadku ay ku soo hirtaan adoo adeegsanaya. Qofka daacigii markaas taasoo u gaadho waa inuu tijaarib yeeshaa, waa inuu nolosha waayo aragnimo u leeyahay, dadkan uu u baaqaya iyo axwaashooda iyo duruufahooda iyo noloshooda waa inuu ka warhaya. Haddii kale meelaan loo fadhiyin buu ka hadlaya, dadkana baahi kale ay qabaan, isna wax kaluu ka hadlaya. Marka way kala tegayaan oo dadkii maarata waxay u arkayaan inaanu qofkani maarata aanu meel ka soo cokanayn bay u arkayaan. Saasaynu ka qaadanayna safarkii nebiga sala allahu alayh wasalam. Wamaa abdaca alqowla alma'huur, maxaa ka qurux badan, yani qurux badanaa qowlka la soo wariyey, hadalka la soo wariyey maxay ah? Khaadibu nnaasa calaa qadri cuquulihim, aturiiduuna an yukadiba allahu warasuuluh, an yukadiba allahu warasuuluh. Dadka kula hadla. Bukhaariga maata soo warinaya xadiiskaasi, baab maata kitaab alcilmi ayuu soo wariyey, baabu man khasa bilcilmi qowma duuna qowmin karahiyata anlaa yafhamuu. Khaadimu nnaasa calaa qadri cuquulihim, rasulka alay slam yidhi, dadka waxaa kula hadashaan hadba caqligooda wuxuu qaadi karayo. Qof walba caqligiisa wuxuu qaadi karayo kula hadla, idinkoo diintii sheegaya mar walba. Haddana qaabka dadka looga hadlaya waa qaab dad kala duwan oo bey'adaha qofku way kala duwan yihiin iyo mujtamacaadku. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, an yukadaba allahu warasuuluhu, ilaah iyo rasuulkiisa in la beeniyo miyaad doonaysaan? Yani haddaad doontaa in la beeniyo, qofka kula hadal oo matalan qofka falsafadii iyo saynis iyo wax kamida dhigtay ee afkaarta maanta maata yani adduunyadu ay cilmiyan ay gaadhay garanaya ee maarata bartay ee matalan soo martay muxuu ahaa yani nolol akaademiya soo maray, iyo ninka miyiga ka yimid ee maanta muxuu ahaa yani fidradiisa isaga nool, isku si loola hadli maayo. Daliilka loo soo qaadanaya isku mid maaha. Waxa kani fahmaya kani ma fahmi karo. Marka runtii waxa weeye taasi waa xadiis yani aad u cajiib badan. Dadka hadba caqligooda wuxuu qaadi karaya kula hadli rasulka alay slam, haddaydaan doonaynin in Ilaahay la beeniyo oo dee maata adigu aad sabab u noqoto in Ilaahay la beeniyo subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa Maxamed sala allahu alay wasalam. Cali baa laga soo wariyey radi allahu canhu, Sayid Cali nas waxaa laga soo wariyey: xadithu naas bimaa yacrifuun, dadku waxay garanayaan uga sheekeeya oo kula hadla. Atuxibuuna an yukadaba allahu wa rasuuluh, miyaa jeceshin in la yidhaha waa beentaa oo Ilahay rasuulkiisa la beeniyey? Miyaa jeceshin? Marka haddaad waxaan fahmin la timaado, xaqba ha ahaadee, waa lagugu beenin doonaa. Taasna waxay keenaysaa in diintii la beeniyo. Qodobkaas marka waxaynu ka fahanay tajaaribta iyo waayo aragnimada qofka daaciga yeelanayo in loo baahan yahay, oo dacwadda uu faafinayo ay qayb weyn ka tahay inay guul ka gaadho.
Qodobka sideedaad ee markaasi aynu ka qaadanayna duruusta hore soo marray waxa weeye: yajib cala addaaciyati ila Allahi, waxaa ku waajiba qofka daaciga Ilaahay dartii u baaqaya, an takuuna lahu bayna alfaynati waalfaynati awqaatun yakhluu fiiha binafsihi, waqti ilaa waqti, alfayna walfayna, yacni waqti ilaa waqti, xilli ilaa xilli, inuu helo wakhtiyo gaar ah oo naftiisa la gaar noqdo. Qofka daaciga ahi inuu mararka qaar mashquul ka yara baxo oo meel maata yacni deggan oo haadiya uu tago oo naftiisa la sheekaysto, uu isqiimeeyo oo bey'adda dib u eego, waa laga maarmaan. Wakhtiyadaasoo tatasilu fiiha ruuxuhu billaahi casa wajal, naftiisu iyo ruuxdiisu Ilaahay ay la xidhiidhayso oo khalwo gaara uu gelayo iyo khalaawo. Wa tasfu fiiha nafsuhu, naftiisu ay ka saafigaroobayso min kaduuraati alakhlaaqi adamiima, yacni dhooqada iyo maaragtay waraaqa akhlaaqda xumaatay ee bulshada uu ka dhex baxayo, walxayaati almudariba min xawlihi, iyo nolosha maaragtay mudaribka ah ee iska hor imanaysa ee ku hareeraysan inuu ka yar dhex baxo ayaa loo baahan yahay. Mararka qaar yacni cidla iskaga baxo oo tafkiir gaarah iyo keligiis la gaar noqdo. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilaahi mathnaa wa furaada uma tatafakaru, ba Ilahay Qur'anku sheegay subxana wa tacala. Ilahi wuxuu idinku waaninaya mid keliya o ina mid idinkoo laba laba amba keli keliya gaar u baxdaanoo aad fikirtaan baa Ilahay idin sheegaya subxana wa tacala. Yani qofku tafkiir hadduu la yimaado isagoo khaaliya, wax badan baa u maanta u bidhaamaya. Wa mithlu hadihi alkhalawaat, khalwadaasi amba la isgaar noqoshada nafta qofku gaar u baxayo, tadcuuhu, waxay ugu yimaatay taas ugu baaqaysaa amba ay tusaysaa ilaa muxaasabati nafsihi, naftiisa inuu xisaabiyo qofka daaciga ahi. In qasurat fii khayrin, haddii ay khayr ka gaabisay, aw zallat fi itijaahin, amba ay dhinac u leexatay, aw jaanabat sabiila alxikma, amba waddadii xikmadda ahayd ee dacwadda la doonayay ay maata weydaaratay, aw akhda'at fii sabiilin, amba waddo ay ku qaldantay, aw manhajin aw dariiqin, manhaj iyo dariiq inay ku qaldantay, waddo kala raacday oo aan maarata loo baahnayn. Waxaasoo dhan buu qiimeynaya qofku markuu keligiis la baxo. Aw inqamasat, amba ay dhex quustay, maca annaasi, dadka ay la wadaagtay, fi ljidaali waanniqaash, muran iyo dood maarata aan loo baahnayn, dadka inuu ku dhex dhacay, dadka inuu gaar ka noqdaabay hayde. Waxaasoo dhan buu qofku isqiimeynaya: xaggeed ujeedaa? Maxaa kaa qaldan? Maxaad qaladay? Waddadii xaqi ma ku taagan tahay? Ummaddii aad islaaxinaysay miyaad adigu la dhex gashay wixii ay maarata ku jireen, muxuu ahay, dulmigii iyo qabyaaladii iyo qurunkii miyaad la wadaagtay mise waad kasaafa? Qofku inuu isyar qiimeeyo, meelaha gaar isla yara baxo ayaa qofka daaciga u habboon buu leeyahay. Xataa ansathu, yacni inuu dhex galay dadkii iyo jidaalkoodii iyo murankoodii, xataa ansathu tadakur ullahi waalunsu bihi, ilaa ay ilowsiisay arrintaasi Ilaahay inuu xasuusto amba Ilaahay subxana wa taala weheshado, wa tadakur alaakhira, aakhira inuu xasuusto, wa jannatiha wa naariha, iyo jannadii iyo naartii xasuusto, waalmowta, geerida xasuusto, wa qisasahu wa aalaamahu. Yacni waxa weeye qisasku waxaa loo jeedaa almowt wa qisasahu, mowdka iyo markaa margashadiisa, waa lagu mergadaa, yacni nolosha adoo meel macaan marinaya ayuu kuu imanaya oo maarata kaa kala tuuraya, aalaamta uu leeyahay mowdku. Waxaasoo dhan qofku inuu maarata yani gaar isula baxo, naftiisa qiimeeyo oo maarata aakhira xasuusto oo adduunkan maarata qiimeeyo oo isagoo isqiimeeyaa loo baahan yahay. Walidaalika, saa darteed, kaana atahajudu wa qiyaamu alleyli fardan fii xaqi الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Tahajudka habeenkii qofku maarata inuu soo jeedo in saacado badan Ilaahay hortaagnaado, qiyaamu leyl inuu ku kacaa, nabiga faral baa lagaga dhigay calayh isalaatu wasalaam fii xaqi nabiy sal alay wasalam. Yani rasuulku intii aan loo soo waxyoon, sidaynu sheegnay, bilihii ugu dambeeyey noloshiisii hore ee maarata qabla nubuwa, waxaa Ilaahay jeclaysiiyey inuu cidlo u baxo oo buurtaas cidlada ah ee maarata yani qaaru Xira, godkaas intuu buurta intaa leeg fuulo, inuu dhakadeeda maarata fadhiisto, halkaa uu bil dhan ku qaato, intuu sahay sii qaato, sahaydiisa, biyihiisi, wixiisi sii qaato, halkaa inuu bil fadhiyo oona cid bay sarag Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Taasaa Ilaahay jeclaysiiyey intaan waxyigaba loo soo dirin. Yacni qalbigiisaa la sifaynayey, maskaxdiisaa la sifaynayey, waxyiga Ilaahay iman doona in qalbigiisa uu qaado oo weel u noqdo ayaa loo diyaar garaynayey. Waa khalwa ka horraysa nebinimada Ilaahay waafajiyey. Markii dambe ee loo soo waxyoodayna, Ilaahay subxaana wa tacala rasuulka waxa uu amray Inuu soo jeedo. Qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Ilahay u kacbaa li subxana wa tacala habeenkii in yar mooyaane inta kale wayna taagnaataa. Waxaa saddex darajaal nabiga la siiyo: nisfahu, habeenka kala badh. Habeenka hadduu 12 saacadood yahay, waa 6 saacadood macnaha. Aw zid calayhi aw inqus minhu qaliila, amba ka naaqus, waa thuluth, saddex meelood oo meel, amba laba thuluth, saddex meelood oo laba, oo 8 saacadooda ayaa nabiga la faray sala allahu alayh wasalam, amba 9 saacadooda. Marka yacni waxay ahayd tasfiye nabiga qalbigiisa la sifeynayey oo tahajudkaasi yani Ilaahay subxana wa taala gaar u noqdo ayaa laga doonayay. Mustaxaban fii xaqi khayrihi, tahajudku nebiga faral buu ku ahaa, dadka kalena sunna uu ahaa. Waata xagga dambe suuradda Ilahay kaga warramayo: ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adnaa min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thuluthahu wa daa'ifatu min aladiina macak. Wa axaqu nnaasi bilxirsi calaa hadihi annaafila hum adducaatu ila Allah. Dadka ugu mudan inay ku dadaalaan arrintaa khalwada ah oo gaar naftooda ula baxaanna waa kuwa ducaadda Ilaahay dartii dadka ugu yeedhaya, wa shariicatihi wa jannatihi, shariicada ilahay iyo jannada ilahay dadka ugu baaqaya. Walilkhalwati waaltahajudi waalqiyaam lilaahi bilcubuudiya, khalwada gaarka Ilaahay loo noqdo, tahajudka habeenkii hurdada laga soo kaco ee salaad loo kaco, qiyaamuleylka Ilaahay dartii loo wado ee addoonnimada bilcubuudiyati fii acqaabi alleyl, ee addoonnimada maarata la muujinayo habeenkii maarata yacni xaggiisa dambe marka la seexdo amba niskiisa dambe, ladatun laa yudrikuhaa, lado iyo macaan baa ku jira aanu helaynin amba aanu garan karaynin ilaa man akramahu allahu biha, cid Ilaahay ku karaameeyey oo Ilaahay waafajiyin baa macaankaa heli karta. Oo tiraa tahajudka iyo salaatuleylka Ilaahay u fudeeyey, Allah inoo fudaydiyo dhammaanteenba. Waqad kaana Ibraahim bn Adham raximah llah, Ibraahim bn Adham oo ahaa maata yani zaahid ah, zuhdiga ku caanbaxay, ayaa waxaa laga soo wariyey wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii acqaabi tahajudihi wa cibaadatihi, markuu tahajudka intuu u kaco maarata yani si fiican u cibaadaysto ee cibaadaysta, Ilaahay baryo, ee istikfaarta Ilaahay maarata uu weydiista, ee sujuudo, ee yacni ku khushuuco salaatuleylkiisii iyo tahajudkiisii, ayaa wuxuu odhan jiray: naxnu fii ladatin low carafaha almuluuku laqaataluuna calayha. Ladaan ku jirnaa buui, yani waa macaansi, raaxa iyo ladaan ku jirnaa buui, macaansi aad u macaan oo hadday kuwa boqorrada ay og yihiin ay dagaal iyo weerar nagu soo qaadi lahaayeen buuhi. Yacni raaxadana ku jirna hadday ogsoon yihiin kuwa boqorrada ahi, noomay oggolaadeen buuhi, waynala dagaalami lahaayeen oo way noo diidi lahayen, laakiin ma oga kursigooda iyo raaxadooda iyo sirrahooda iyo qiima la leh, laakiin isagu wuxuu arkaya inuu ka qiimo badan yahay. Allah ina waafajiyo. Waxasbunaa qowl llahi tabaaraka wa tacaala, waxay nagu filan qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhi mukhaadiban rasuulahu sala allahu calayh wasalam, isagoo Ilaahay rasuulkiisa la hadlaya muxuu yidhi: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qowla haqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Aayaadkaasaa nugu filanba. Rasuulka markii la dirayay labada suurad ugu soo horreeyey, marka Iqra maata qaybteeda hore laga yimaado, suuradaha ugu soo horreeyey bay ka mid yihiin ee nabiga la leeyahay ayuha almuzammil, ka isduuduubaya oo nabigu waa naxdintii isduuduubay weeye, ka kac baa la yidhi, habeenkii istaag, in yar mooyaane inta kale taagnow, kala badhay waa inaad taagnaataa, amba in yar ka dhin, waa thuluth, saddex meelood oo meel, 4 saacadooda ugu yaraan, amba ka siyaadi oo laba thulus ka dhig, 8 saacadood inuu taagnaado, Ilaahay hor taagnaado subxaana wa tacaala. Tahajudkan u kacna Ramadaanta 2 saacadood baynu taagnaa haddaynu ku badanno, markaasaynu daallaa. Aduu 8 saacadood ka war iyo 6 saacadood ugu yaraan, soo cajaa'ib maaha. Qur-aan ka akhri baa la yidhi, adigoo weliba tadabbur ku akhriy, ratil qur'aan tartiila, yani si degan adoo u akhriyaya. Maxaa loo diyaarinayaa? Innaa sanulqi calayka qawlan haqiilan, hadal culus, fariin culus baa lagu dhiibaya ba Ilahay subxana wa tacala, risaalat ullahi tabaaraka wa tacala ila alkhalq, kitaabkii Ilaahay baa lagu dhiibaya, ummadda lagu leeya gaarsiiya, u diyaar garowwa, qalbigaaga sifee baa la yidhi, oo culayskaa iyo miisaankaa culus baa lagu dhiibaya.
Habeenkii salaada la curiyay iyo cibaadada habeenkii la curiyaa iyada ayaa sara joog ahaana iyo wadci ahaana ka adag, aqwaal ahaana iyadaa ka toos toosan. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa daraskan aan ka bilaabaynaa fasalka labaad ee kitaabka siirada ah, Asiira Nabawiya Duruusan wa Cibar. Fasalkii koowaad baynu soo qaadanay oo ka hadlayey noloshii rasuulka sala allahu calayhi wasalam qabla albictha, inta aan nebinimada loo soo saarin ambaa loo soo waxyeelin ka hor siduu u noolaa iyo tajaaribtii uu maarata nebigu soo maray iyo waxaynu ka faa'iidaysanaynay, duruustaynu kala baxaynay ayaynu soo maray. Fasalka labaad waxa uu ku saabsan yahay fi siirati mundu albicthati xata alhijrati ila alxabasha. Siirada nebigu uu leeyahy alayh isalaatu wasalaam laga soo bilaabo xilligii Ilaahay u waxyooday ilaa iyo inta laga gaadhayo markii asxaabta u soo hijroodeen ardulxabash, intii ka dhaxaysay axwaashu sidee bay ahayd, nebigu sidee buu u noolaa sala allahu alay slam, maxaa dhacay, axdaas dhacday maxay ahayd, taasaynu ka horraynaynaa siday wax u dhaceen. Dabeedna waxaynu ku dambaynaynaa sidii wixii laga faa'iidaysanayo siirada xilligaas ama waqtiga iyo marxaladdaas. Qeybta koowaad ee fasalkan waxa weeye alwaqaa'ic altaariikhiya, dhacdooyinkii taariikhiga ahaa ee dhacay maalintii nebiga loo soo waxyooday sala allahu calayh wasalam ilaa iyo inta la gaadhayo wakhtigii asxaabta soo hijroodeen. Fii hadihi alfatra, fatradaasi amba maarata marxaladda iyo wakhtigaas, tahbutu lana alwaqaa'ic altaariikhiyatu ataaliya, waxay noo sugan oo aynu maaragtay garan karnaa dhacdooyinkan taariikhiga ee soo socda. Kow, nusuulu lwaxyi calaa rasuuli sala allahu calayh wasalam, waxyigii Ilaahay oo soo degay oo nebiga ku soo degay calayh isalaatu wasalaam. Lamaa tama lilnabiyi calayhi sala allahu alayh wasalam 40 sana, nebiga markay u buuxsameen 40 sannadood, nazala calayhi Jibriilu bilwaxyi, malaku Jibriil baa waxyigii Ilaahay ugu soo dhiibay oo ku soo dejiyey fii yowmi alithnain lisabci cashara khalat min Ramadaana, maalin ithniina oo 17 ay ka tageen Ramadaan, waa sida taarikhda maarata siyarka barkood ay tilmaamaan. Wa yuxadithuna alimaam Albukhaari raximahu llah fii saxiixihi, Bukhaariga ayaa inoo warramaya, imaam Bukhaari kitaabkii Saxiix Albukhaariga, bisanad almutasil, sanad xidhiidhsan buu ka warramaya saxiixa, ilaa Caaisha radia allahu canha um almu'miniin, ilaa Caaisha maarata gaadhsiisan, can kayfiyati nusuuli alwaxyi calayhi, sidii nebiga waxyiga ugu soo degay ee Caaisha ka warramaysa radia allahu canha. Fataquulu, waxay tihi Caaisha: awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min alwaxyi alru'ya asaalixata fi nnowm. Waxay tihi wixii ugu horreeyey ee nebiga lagu bilaabay xagga waxyiga wuxuu ahaa riyo wanaagsan oo isagoo marka hurdo seexdo riyo fiican Ilahay tuso subxaana wa tacaala, riyooyin maata wanaagsan oo waxyi bay ka mid yihiin. Fa kaana wuxuu laa yaraa ru'ya ilaa jaa'at mila falaqa subx. Nebigu wuxuu ahaa maaragtay mid aan riyo arag, haddii uu arkana iyadoo sideedii oo sida waaberigoo kalea bay u timaada, mila falaqi subx. Yacni riyooyinka la tusay riyaan cadcad bay ahaayeen oo markuu hurdana uu si fiican u xafidi karo, marka maarata uu soo toosanaa waqaacideedii amba sideedii u arki karo oo markaa uga warramo. Taasaa ugu horreysay calaamadaha in maarata waxay ku soo socdo. Uma xubiba ilayhi alkhalaa'u, nebiga waxaa la jeclaysiiyey inuu gaar u baxo, bulshadii ka dhex baxo, ganacsigii Khadiija uu hayay uu ka dhex baxo, buurtaa cidlada inuu fuulo. Wa kaana yakhluu, wuxuu gaar ku ahaayo maarata ku khalwoon jiray bigaari Xiraa'a, Gaaru Xira buurta la yidhahdo, godkaas. Yataxanathu fiihi, huwa tacabud, taxanadku macnaha halkaasuu yatacabadu billahi subxana wa tacala, halkaasuu ku cibaadaysan jiray. Marka waxyiima iman qaabka loo cibaadaystay iyo tafaasiishta nebigu ma haynin, laakiin Ilahay wuxuu jeclaysiiyey halkaa inuu tago, dabeedna fidradiisi iyo tawxiidkii Ilahay qalbigiisa ku beeray uu Ilaahay subxana wa tacala markaa la hortago, cibaadadaas ku jiray. Allayaali dawaat alcadad, habeenno tirsan ayuu halkaa joogi jiray, qabla an yanzica ilaa ahlihi, Intaanu u soo noqonin, yanzica macnaha aanu isu soo dhufanin amba aanu u soo noqonin baa loo jeedaa, reerkiisa aanu ku soo noqon. Khadiijo ayaa markaasi la joogtay, haween kale markaa ma lahayn nebigu sal Allahu alay wasalam. Wayatasawadu lidaalika, wuu sahay qaadan jiray markaa intuu soo noqdo waxoogaa sahay qaato, haddana halkii ku noqon jiray. Uma yarjicu ilaa Khadiija, Khadiija ayuu u soo noqon jiray. Fayatasawadu limilihaa, maalmihii in la mid ah ayuu haddana sahay qaadan jiray. Xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqi ku yimi oo macnaa waxyii ku soo degay. Wa huwa fii qaari Xiraa, isagoo godkii ku jira qaaru Xiraa. Fa jaa'ahu almalak, malag baa u yimi, malaku Jibriil calayhi asalaam. Faqaala lahu, waxaa ku yidhi: iqra', akhri buu yidhi. Faqaala nabig wuxu uhi: maa ana biqaari'in, anu waxba ma akhriyo, yani mid wax akhriya ma yihi wey. Qaala faakhadanii, wuu i qabtay buu yihi malaku Jibriil, faqatanii, wuu i tuujiyey, xataa balaqa mini aljahd, ilaa dhibaata iga soo gaadhay xaggiisa. Yani joojintii saasuu ii boqoojiyey ilaa maanta dhibaato aan dareemay. Uma arsalanii, wuu isii daayey. Faqaala wuxuu uhi: iqra', akhri buu yidhi. Faqultu waxaan ihi: maa ana biqaari'in, waxba ma akhri karo. Faakhadanii faqadanii athaalitha, wuu isii maata ii qabto, haddana wuu i tuujiyey ama wuu ii boqoojiyey markii saddexaad, yani mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Uma arsalanii, wuu isii daayo. Faqaala wuxuu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Shanta aayadood ayaa lagu soo bilaabay nebiga sala Allahu alayh wasalam ee suuradda ugu horeeya. Akhri baa lagu yidhi nabiga calayh salaam, adigoo ku bilaabaya magaca Ilaahaaga, rabbigaaga ku abuurtay magaciisa adoo ku bilaabaya. Akhri rabbigii ku abuuray magaciisa adoo ku bilaabaya, allihii insaanka iyo bani aadamkaba abuuray ee ka abuuray xinjir oo maraaxilka addoonka umaro weeye. Akhri baa la yidhi waxaa lagu yeedhinayo. Wa rabbuka alakramu, rabbigaana waa ka karaamada iyo maatay mudnaanta leh. Alladii callama, waa ilaahii baray addoommaha, bilqalam, qalam inay wax ku qoraan. Callama alinsaana maa lam yaclam, insaanka Ilaahay waa Allaha baray waxaanu bani aadamka hore u aqoonin. Bani aadam isagoo jaahilu adduunyada yimaadaa, Ilaahay baa ku beeray subxaana wa tacaala inuu wax barto, bani aadamku tacliin yeesho. Marka Ilaahay subxana wa tacaala maata sifooyinka iyo awoodaha leh. Akhri baa la yidhi wixii uu kuu soo waxyooday ee lagu yeedhinayo. Farajaca biha rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuu la soo noqday, bihaa yacni bilaayaat haadih, aayaadkaa isagoo sita ayuu la soo noqday. Gurigiisii buu yimi, yarjufu fu'aaduhu, isagoo wadnihiisu boodayo, yarjuf gariirayo wadnihiisu, naxdin, caalam kaloonu aqoonin ayaa la geeyey. Waxyi Ilaahay baa ku soo degay, malag aanu aqoon baa u yimi, xaalad kaluu galay. Markaa nabiga alay slam isagoo wadnihiisu aad u gariirayo ayuu soo noqday. Fadakhala calaa Khadiija binti Khuwaylid, Khadiija ilaah raallia ka ahaadee ayuu u soo noqday, gurigii yimi. Faqaala wuxu uhi: zammiluunii, zammiluunii, iduuduuba weeye, mara igu duuba. Markaa waa intaa la fariisiyey ama jiifiyey ayaa mare lagu daday oo mare lagu duuduubay. Fazamaluuhu, way dadeen, xataa dahaba canhu arawcu, ilaa naxdintii ay ka tagtay oo markaa rasuulku alay slam qalbigiisii soo degayo, maartay naxdintii badneed ay ka tagtay. Fa qaala likhadiija, Khadiija waxa uu ku yidhi, wa akhbaraha alkhabara, walxaal akhbaraha alkhabara, isagoo warkiina siinaya oo se waxu dhaceen maanta uga warramaya, wuxuu ku yidhi: laqad khashiitu calaa nafsii, naftayda maanta waan u baqday buuhi. Yacni sida la ii qabtay iyo sida la iigu yimi, naftayda Khadiijay maanta waan u baqay buuhi, sida waxay igu dhaceen. Marka taas waxay kutusaysaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam iskama yeelyeelin nebinimo iyo sheegasho iyo wuxuu isagu kulifahayne, waxa Ilaahay u gartay oo weliba isaga uu ka naxay oo maarata yani uu qaadan kari waayo oo ku adkaaday inay ahayd. Markaa waxa Ilaahay la doonay inay ahayd bay taas kutusaysaa. Fa qaalat Khadiija, waxay tihi markaa Khadiija iyadoo dejinaysa Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam: kalaa wallaahi bay tihi, maya bay tihi, ha baqan, wallaahi baan ku dhaartee, laa yukhsiika allaahu abadan, inaan Ilaahay marna ku dulleynin bay tihi. Wax ku dhiba oo ku hoojiyo ku dulleeya marna Ilaahay kuu keeni maaya bay tihi. Innaka la tasilu raxim, raximka iyo qaraabada waad xidhiidhisaa, wa taxmilu lkalla, Ka daciifka ah ayaad xil qaadaa, arrinkiisa aad maarata xambaartaa. Wa taksib almacduum, tuksib almacduum, kaan waxbaba haynin baad maarata yani wax siisaa. Wa tuqri dayf, qofka martida ah baad soortaa ood martisooyo siisaa. Wa tuciinu, waad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaq, qofka maarata waayaha adduunyada ku yimaadeen, nawaa'ib alxaq yani waxyaalaha dhacaya xaqa ah ee maarata masiibooyinka iyo maarata waxyaalaha dhacaya qofkay ku yimaadaan ayaad u gurmataa ood wax tartaa. Intaasoo dhanba wanaaga baad leedahayoo Ilaahay ku hoojin maayo bay tiri. Cajiib bay ahayd Khadiija radi allahu canha. Eryadaas waa erye la yaab la wey, yani waxay kutustaa rasaanata caqliha, caqligeedu soo u buuxay, iimaankay lahayd. Walidaalik qofkii koowaad ee Nebi Maxamed la kulmo waxyiga kadib Khadiije, qofkii koowaad ee Nebi Maxamed rumaysaana Khadiijaheed radi allahu canha, iyadaa kow ka ahayd. Markii maarata yani dambe dumarka badan uu yeeshay ee Caaisha ay tiri, muxuu ahaay yani, yaa rasuul Allaahi, islaan ber hore dhimato baad hadal haysaa, waa xoogaa haynaasi markuu yaro qabtay, wuxuu yihi Khadiijo waana ilmo ilaabaya buuri. Wuxuu yihi waxa weeyaan markay dadku i beeniyeen bay rumaysay, kow, maalkeedii bay isiisay, ubad bay Ilaahay iga siiyey. Yani intaasoo wanaago ay Khadiijo leedahay ayuu Nebigu sheegay sal Allahu alay wasalam. Markaa marna ma ilaabi karin nabig alay slam, isagoo sagaal dumara leh ayuu keligaa xusuusan jiray. Marka waata neef la qolo ama hadiyad loo keeno ayuu odhan jiray, u geeya saaxiibadii Khadiija, heblaaya saaxiib bay la ahayd, heblaaya saaxiib bay la ahayd, u geeya raashinka, ayuu odhan jiray nabigu alay slam. Marka yani wafaa iyo abaalgud ayay u ahayd nabiga maaragtay uu siinayay. Faindalaqat bihi Khadiijatu radia allahu canha, Khadiija ayaa kaxaysay markaa nebiga, xataa atat bihi, ilaa ay ula tagtay Waraqa bini Nofal bini Asad bini Cabdilcuza, ninkaa magacaa lahaa Waraqa loodhan jiray, Waraqa bini Nofal ayay u geysay. Wa kaana ibna cami Khadiija, Khadiija ilmaadeer bay ahaayeen odaygaasi. Wa kaana imra'an tanasara fi ljaahiliya, wuxuu ahaa shaksi xilligii jaahiliga carabta ku jirtay ee sanamka caabudayeen isagu galay buu ahaa diinta nasaarada, oo xaggaa isaga u beedho, oo markaa kitaabkii Injiil wixii laga hayay ayuu wax ka bartay, oo markaa nin xaggaa maata u beedhay buu ahaayoo ka duwan carabtii kale. Wa kaana yaktubu alkitaab alcibraani, qoraalka maarata cibraaniga, cibraaniga waa luqadan ay ku hadlaan yahuuddu, ayuu qori jiro. Nin maarata yani aqoon u leh ayuu ahaa, maarata wax qora oo kutubtoodana akhriya. Fayaktub min alinjiili bilcibraaniyati ilaa maa shaa Allahu an yaktub. Injiil buu qori jiray oo luqadda cibraaniga ee yahuudda ku hadashay ayuu ku qori jiray fartooda wixii Ilaahay u qadaray inuu qoro. Markaa yani nin aqoon-yahan ahoo kutubtaa maartay xilligaa jirtay akhriyi kara oo naqili kara oo qori kara ayuu ahaa Waraqa bin Nofal. Wa kaana sheekhan kabiiran qad camiya. Xilligaa laakiin Nebi Maxamed loo soo waxyooday oday da' buu ahaa oo weliba indhabeelay xilligaas, oo nin da' buu xilligaa. Fa qaalat lahu Khadiija, Khadiija marka waxay ku tiri, ya bna cam, in adeerow, ismac min ibni akhiika, bal wiilkan adeerka u tahay ee walaalkaa dhalay, waa Nebi Maxamed bay sheegaysa, bal wiilkan aad walaalka u tahay, yani waa odaygeedii, laakiin maadaamay kala da'weyneyd dejisay oo nebigu xanaaqsan yahay, gacantay haysa maalintaas baa doo fiirso. Markaasay leedahay, inankan adeerka aad u tahay bal ka dhegaysa warkan uu wado. Fa qaala lahu Waraqa, ya bna akhi, maada tara? Adeerow, maxaad aragtay buui, bal ii sheeg waxaad aragtay. Fa akhbarahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam khabara maa ra'aa, nebigu wixii uu arkay ayuu markaa uga warramay, warkiiba uga dhacay. Fa qaala lahu Waraqa, Waraqa wuxuu ku yidhi markaa, haada annaamuus, haada annaamuus ay saaxib alwaxyi, kaa kuu yimi waa naamuuskii baa kuu yimi buu yidhi. Naamuus macnaa waa saaxib alwaxyi, malagii waxyiga keeni jiray oo Jibriilah ayaa kuu yimi buu yidhi. Kaa kuu yimi ee kula soo hadlay ee wax kuu sheegay ma aha buuri jin iyo shaydaan toona, waa naamuuskii buu ihi. Yacni waa nebigii, waa malagii keeni jiray waxyiga. Alladii nazala calaa Muusa, waa malagii soo degay Nebi Muuse. Yaa laytanii fiiha jadacan, alla maan dhallinyar ahaado. Jadca macnaha waxa weeye markaa xooluhu ay yar yar ay ka dhacsanayaan ayaa jadca la yidhahdaa, ama maarata yani. Marka wuxuu leeyahy maan ahaado jadacan, yani wiil dhallinyaraa maanta maan ahaado, shaaban qawiya. Maanta waxay ii fiicnaan lahayd waxyigaa kuu yimi inaan dhallinyaro u ahaado ayay wanaagsanayd buuri, waan gaboobay maante. Laytanii akuunu xayan, alla maan noolaado, id yukhrijuka qawmuk, marka tolkaa ku ayri doonaan ee tolkaa ay ku saari doonaan ee ku caydhsan doonaan, alla maan noolaada buuri. Markiiba wuxuu gartay ila wax akhriyaya buu ahaayo kutubii hore ha yaqaanee, Calaamadihii iyo cidda u timid iyo si ugu warramay buu gartay in rasuulkii Ilaahay la sugayay yahay ee kutubii hore ay ka sii warrameen ayuu markiiba fahmay. Alla maa noolaada buuhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu ku yidhi: awa mukhrijiyahum, awa mukhrijiyahum, oo miyay isaarayaan buuhi? Dadkaygu maxay ii saarayaan, maxay ii eri doonaan? Ma fahmaya rasulka alay slam dhibka soo socda iyo waxa gaadhi doonaa ma garan karayo. Miyay isaarayaan buuhi? Qaala nacam, haa, way ku eryi doonaan buuhi. Lam ya'ti rajulun qaddu, qofna lama iman amba nina lama imanin, bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Waxa aad la timi cid la timi oo colaadini ma jirto, ilaa cuudiya, yacni wajahat lahu cadaawa. Yacni nebi kasta oo maata la yimi waxyigaa iyo tawxiidkaa la yimi waa la colaadiyo, waa la eriyo, waa la ceydhiyey buuri. Adna tiibaad maanta maraysaayo waxyigaa lagugu soo dejiyey waa lagugu colaadin doonaa buuri. Wain yudrikanii yowmuk, maalintaa lagu colaadinayo ee lagu eryi doona haddii aan gaadha buuri oo noloshu i gaadhsiiso, ansurannaka nasran mu'asaran, gargaar xoog laan ku gargaari doonaa buuri. Maalintaa haddii aad naftu i gaadhsiiso, maalintaa waan kuu hiilin doonaa buuri. Uma lam yanshab, yacni ma sii joogjoogin weeye Waraqatu an tuwufiya, inuu dhinto. Markiiba waa dhintay. Wax yar baa markii maatay nabiga la kulmay, in yar kadibba geeridaa u timi. Saasuu ku socday markaa Waraqa bin Nofal xilligii nabiga la eryanayey ama xaaladdu adkaatay kumay simin noloshu, laakiin maadaama hadalladaasi yidhi, waxay culimmadu yidhahdeen waxa weeye waa iimaan inuu Ilaahay rumeeyey, rasuulka uu rumeeyey ayay ka dhigan tahay, maadaama yani uu qiray inuu waxyigu wato, inuu u hiilin doono, in markaas yani arrimo dhan uu ka warramay. Wa fatara alwaxyu, waxyigina markaas uu kala go u istaagay, oo xilligaas waxyigii markii intii hore soo degay waxoogaa buu maartay ayuu kala go'sanaa oo waxyigii istaagay. Wa fii riwaayati Ibni Hishaam can Ibni Isxaaq, riwaayadda amba sanadka uu soo warinayay Ibni Hishaam ee uu ka soo wariyey Maxamed ibn Isxaaq, waxaa ku jirtay ana Jibriila jaa'ahu wahuwa naa'imun fii gaari Xiraa. Malaku Jibriil nebiga inuu u yimi isagoo nebigu uu hurdo oo uu hurdo godkii qaaru Xiraa, binamadin min diibaajin fiihi kitaabun. Namdi buu ula yimi, yani waa wicaa, waa weel, wax weelaad moodo ayuu ula yimi, min diibaajin oo diibaaj yani ah, yani ka samaysan xariirta diibaajka nooca la yidhaahdo, fiihi kitaabun oo kitaab ku dhex jiro, yacni gal diibaaj ka samaysan xariir ah oo kitaab ku jiro inuu ula yimi ayaa markaa uu tilmaamayaa riwaayadda laga soo wariyey Ibn Hishaam iyo Ibn Isxaaq. Faqala wuxu uhi: iqra', akhri buu ku yidhi nabig alay slam, ayuu ku yidhi marka Jibriil, ilaa aakhir xadiis, xadiiska inta kale maxaan akhriya, ma akhri karo inuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: faqara'tuhaa uma intahaa, waan akhriyey markuu ii sheegay iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa lisaana min calaq, ayaan ana ka daba akhriyey buuhi intii. Uma intahaa, waa dhammaaday. Fansarafa cannii, dabeedna wuu iga tegey maatay malaku Jibriil. Wahababtu min nawmi, hurdadeyda baan ka soo booday. Fakaannamaa kutibtu fii qalbii kitaaban, waxaabaad moodaysay qalbigayga in kitaab lagu daabacay. Aayaadkaasi uu ii sheegay malaku Jibriil siday qalbigayga ugu daabacmeen in laygu qoro, qalbigayga lagu qoraad moodaysay buuhi. Qaala wuxu fakharajtu, waan soo baxay haddaan rasuulka ahay, xataa idaa kuntu fii wasdin min aljabal, markaan buurta bartamaheeda marayo, fii wasdi min aljabal, buurta lafteeda bartamaheeda. Buurta saynu sheegnay waa buur dheer. Mar baan isku daynay inaanu maarata fuullo xilligaan waxaan ka barayna halkaas, aniga nin kale israacnay maalinoo oo balaayno halkii nebigu fadhiistay aanu soo marrayna mar baanu nidho waanu ku daalnay xaqiiqatan. 3 saacadood muddo ku dhow aanu sii soconnay buurta dusheeda, dhexdaanu sii fadhiisanay, haddana waa soconnay, annaga waxba ku noolay baanu gaadhnay. Xoogaa markaan ku nasanay godkii aanu yar fadhiisanay, dib baan usoo noqono, gelina bay nagu qaatay inaan buurtaa fuullo ka soo degno. Marka rasuulku alay slam dhinac keliya laga fuulaa buurta, hays bay saa u leedahay, xaggaasaa laga fuuli karaa. Xaggaa markaad istaagto waad ka dhacaysaa jarka haddaad weyaarto godkaa nebigu ku jiray sal alay slam. Marka buurtaasi runtii buur aad u dheer bay ahayd. Buurta bartamaheeda markuu maraya markaa rasulku alay slam uu soo daadegayo, samictu sawtan buu nebigu min asamaa, samada xaggeedaan ka maqlay buu uhi cod. Yaquulu, codkaasi wuxuu leeyahay: yaa Muxamed, anta rasuulu ullah wa ana Jibriil. Muxamedow, rasuulka Ilaahay baa tahay, ana Jibriil baan ahay, markuu Jibriil. Qaala farafactu ra'sii ila asamaa, samadaan indhahayga kor ugu qaaday, anduru inaan eego. Faidaa Jibriilu, waaba Jibriilo, fii suurati rajulin, suurad maatay nin oo kale leh, Ruux bini aadan oo nin ah sawirkiisuu leeyahay, saafin qadamayhi, oo lugihiisa kala fidiyey, fii ufuqi asamaa, samada jihadeedaas lugaha kala fidsado sida wax duulayoo kale ah oo hawada taagan ayaan arkay buuri. Yaquul, wuxuu leeya: yaa Muxamed, anta rasuulu llaahi wa ana Jibriil. Rasuulkii Ilaahay baa tahay la doortay, ana malaku Jibriil baan ahay. Qaala: fawaqaftu anduru ilayhi, waan istaagay buu ihi anigoo eegaya, markaa aad u daawanaya, markaa rasul maat yani eegayo. Famaa ataqadamu wamaa ata'ahar, dibna uma socon, horena uma socon markaa yidhi nabiga alay slam. Halkii baan istaago waan daawanayaa buui maat si uu maraya hawada. Wajacaltu asrifu wajhii canhu, waxaan bilaabay inaan wejigayga ka leexiyo oo macnaa anba dhinac kala eego inuu iga qarsoomo. Fii aafaaqi samaa, samada jihooyinkeedan koba xaggu iga xiban xagga kale ayaan eegayay buu ihi. Falaa anduru fii naaxiyati minha, meel ma eego samada ka mida, ilaa ra'aytuhu kadalik, xaggana waa iga xiga, xaggana dhiga, xaggana waa iga xiga, xaggana dhiga, xaggana waa iga xigaa buuhi, dhinacan eegaba waa iga muuqdaa buuhi. Marka famaa ziltu waaqifan, kamaan zuulin inaan taagnaado, maa ataqadamu amaami wamaa arjicu waraa'i, horena aanan dibna aanan u soconin, dibna aanan u noqonaynin, xataa bacadtu Khadiija, xataa bacatat Khadiijatu rusulaha, ilaa Khadiija ay soo dirtay buu idhi rususheedii, macnaa dadkii ay ii soo diraysay ee ay lahayd bal Maxamed ka war doona, fii dalabi, iyagoo maatay i doonaya, dad i deydeeyo Khadiija soo dirtay ayaaba halkii igu yimi oo iga kaxeeyey bu nabig alay slam. Marka xaalamka waa riwaayo kale iyana oo tilmaamaysa maanta axwaashii nebigu soo maray sala allahu aleyh wasalam markii loo soo waxyay, waxyi ku cusbaa, iyo si uu anfariiray iyo siduu u naxay iyo sida xaaladda ugu adkayd ayay taasina tusaysaa. Waxaana insha Allah ka qaadan doonaa daliilka ah in nebigu alayh salatu wasalaam in Ilaahay doortay, laakiin isagu aanu isku kalifin inuu rasuul noqday iyo inuu maarata dadka beenu sheego midna, ee xagga Ilaahay looga soo waxyooday, arrintuna ay kuba adkeyd, uu fahmi waayey oo ka naxay oo ka maarata yacni socon kari waayey ayaanu ka qaadanaynaa. Halkaasaynu insha Allah dariskeena ku daynayna. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.